Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Wasiirka Wasaaradda Dalxiiska, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha, ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, jaamacadaha, ururada shaqaalaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, haween iyo ragba, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shaqada iyo shaqa abuurku muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii halkan in badan laga sheegay, Somaliland dadkeedu waxay u badan yihiin dhalinyaro, dhalinyaradaas oo intooda badan caqabadda ugu ballaadhan ee waajahaysa ay tahay shaqo la'aan. Shirweynahan aynu maanta halkan ku daafurayno muhiimadda uu leeyahay waxaa muujinaysaa kasoo qaybgalka iyo furitaanka uu inoo furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo ka war hayna minid kasta iyo saacad kasta sida ay muhiim ugu tahay u adeegidda bulshada ugu adeegayo Jamhuuriyadda Somaliland, inuu wakhtigiisii saacado ka mid ah uu usoo gooyo furitaanka shirkani. Waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay iyo ahmiyadda ay siinayso xukuumaddu arrimaha dhalinyarada iyo shaqo abuurka iyo shaqada. Shirkan ujeeddooyinkiisu aad bay u ballaadhan yihiin, waxaana aan ka xusi karaa, iyagoo aanan halkan kusoo wada koobi karin, helidda siyaasado iyo shuruuc wax lagaga qabto arrimaha shaqaalaha, sidii loo heli lahaa iskaashi ka imanaya dhinaca shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xukuumadda iyo international organizationskaba, sidii loo abuuri lahaa markaasi shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada. Sidii uu halkan lagu soo celiyey in badan, waxaa kaloo iyaduna ku jiri doonta oo qeyb muhiima shirkan ka noqon doonta sidii looga hor qaadi lahaa caqabadaha ka hortaagan dadka nugul inay shaqo helaan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dadka baahiyaha gaarkaa leh, haweenka iyo bulshada inta nugul oo dhan. Waxa kale oo shirkan aanu rajaynaynaa in ay ka soo baxaan dhiirigelin weyn oo xukuumadda iminka joogta ay siin doonto arrimaha farsamada gacanta iyo xifrad dhisidda ee dhallinyaradeenna. Waxaynu halkan maanta aynu isugu nimi madashan ballaadhan muddada labada cishe aynu joogno, aan filayaa inuu ka soo bixi doono oo ayna ku suntanaan doonto, aas-aaskana loo dhigi doono, dhexdana loo xidhan doono sidii muwaadin kasta oo awood u leh uu fursad ugu heli lahaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa u adeego. Shaqadu, sida ay dadku inta badan u yaqaanaan, ma aha oo keliya taa il dhaqaale. Shaqadu waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay sharaf, oo qofka markaasi ay tahay sharaf, islamarkaana ay tahay xasilooni oo ay ka qayb qaadato markaasi inuu qofku ku noolaado nolol u horseedi kartaa shaksiyan guul, qoyskiisa guul u horseedi kartaa, bulshada uu ku nool yahay u horseedi karta guul, dalka uu ku nool yahayna u horseedi karta horumar dhaqaale. Ugu dambayntii, waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu laba wax kala tagno, sidii uu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay. Ta koowaad oo ah inaynu kala tagno aragti, ta labaad oo ah inaynu kala tagno shaqo ama fulintii aragtidaasi. Hogaamiyihii Afrikaanka ahaa ee xorriyadu dirirka ahaa ee Nelson Mandela ayaa mar yidhi: "Aragtidu haddii aanay waxqabad lahayn waa riyo, waxqabadkuna haddii aanu aragti lahayn waa daal, laakiin aragtida oo lagu daray waxqabadka ayaa dhaliya isbeddelka." Markaa waxa aan filayaa maanta in halkan ay ka soo bixi doonto aragti iyo waxqabad wada socda, oo aragtida aynu halkan ku dhisno, waxqabadkeedana aynu dhexda u xidhan doono. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan idin soo dhaweynaynaa, waxaananu filaynaa in aad muddada aad halkan joogtaan aad ka faa'iidi doontaan, aada heli doontaan markaasi aqoon dheeraada, isla markaana annagana wasaarad ahaan aada noo soo kordhin doontaan aragtiyo cusub oo naga maqnaa. Waxaan aada maanta u hambalyeynayaa oon aada ugu faraxsanahay inuu halkan madaxweynuhu una siiyey waxyaalo badan oo markii horeba wasaaradda qorshaheeda ugu jiray, isla markaana maanta ay noqon doonto inaanu awood buuxdo ku fulin doono, kuwaasoo ay ugu horeyso in haweenka iyo dumarka isku shaqada qabta ay isku mushahar qaataan. Waxaa kaloo wasaaraddu iminka gacanta ku haysaa in aanu samayno siyaasad lagu safeguard garanayo ama lagu ilaalinayo goobaha shaqada, si ay haweenku ay u helaan goob shaqo oo nabdoon oo aanay kala kulmin wax tacaddi ah. Taasna waanu wadnaa, insha Allah waxaanu ka bilaabi doonaa wasaaradda gudaheeda, waxaananu jecelahay inaanu hay'adaha kale iyo hay'adaha dawliga ah ee kale iyo kuwa caalamiga iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahayba ay arrintaasi ay nala qaadan doonaan. Laakiin waxaa la yidhi "Charity begins at home." Siyaasaddaas waxaanu ka bilaabi doonaa ama heshiisyadaas shaqaalaha waxaanu kaga bilaabi doonaa wasaaraddeeda dhowaan, insha Allah. Aada iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Hadalkaygii intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.